Horta ninkan waa la gartay, soo maaha?
Ninkan waa la gartay, labada kale waa walaalihiis.
Waa walaalihiis bas weeye. Waa la gartay.
Kan suldaan walaalihiis.
Muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya raadka maleeshiyaadkii magaalada Gaalkacyo ku dilay Allah u naxariistee Doctor Zakariya Cabdi Jaamac, kana mid ahaa dhakhaatiirta caanka ka ahayd magaalada. Kaamirooyinka CC oo ay ku xirneyd xarunta uu ka howlgalayay dhakhtarka Allah u naxariistay ayaa duubtay, waxaana ay tilmaamaysaa ama ay muujinaysaa sida uu dilka u dhacay iyo tirada ragga soo galay xarunta caafimaad ee dhakhtarka. Dilkiisa ayaa si weyn looga xumaaday, waxaana dhacdadan ay noqotay mid si weyn loogu argagaxo, iyada oo sababta dilkiisana lagu sheegay aana qabiil. Dadka sida weyn arrintan uga xumaaday waxaa ka mid ah waxgaradka iyo aqoonyahanka, iyagoo falkaani ku tilmaamay mid bahalnimo ah kuna baaqay in lasoo qabto maleeshiyaadkan maadaama la hayo cadeymo muujinaya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan waxa uu sheegay in arrintan ay tahay nasiib darro weyn in la beegsado dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo dadku adeegaya. Laamaha amniga ayuu u baaqay inay sharciga hor keenaan shakhsiyaadka dhakhtarka dilay. Wasiirka ayaa dhinaca kale tacsi u diray qoyska iyo ehelka uu ka baxay Allah u naxariistee Doctor Zakariya Cabdi Jaamac oo shalay koox hubeysan ay ku dileen xaruntiisa caafimaad xilli uu ka howlgalayay. Qoraal uu wasiirku soo dhigay bartiisa ayaa u qornaa sida tan: Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo Doctor Zakariya Cabdi Jaamac, isaga oo bulshadiisa u shaqeynaya ayaa lagu dhex dilay xaruntiisa caafimaad oo uu ka shaqeynayay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan Alle ugu baryayaa qoyska iyo qaraabada uu ka baxay iyo qaranka oo dhan inuu sabar iyo iimaan ka siiyo. Waa nasiib darro in bulshada indhaha laga rido sabab la'aan oo la ugaarsado kuwii dabiibayay ee waqti badan soo geliyay inay heerkaas soo gaaraan, iminkana habeen iyo maalin u soo jeeda u adeegidda bulshada. Rabbi ha u naxariisto ehelka iyo asxaabta, samir iimaan Allah ka siiyo. Weli wax war ah kama soo bixin dhanka maamulka Puntland oo ku aadan dilka Doctor Zakariye. Baraha bulshada ayuu qabsaday dilka Doctor Zakariye, waxaana aad looga naxay muuqaalka ay duubtay kaamirada qarsoon ee ku rakibneyd xarunta uu ka howlgalayay dhakhtarka, taasoo muujinaysa tirada dadka weerarka xaruntiisa ku soo qaaday iyo sida ay u toogteen. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.